Koox ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ayaa soo jeedisay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Cali uu dalka taladiisa sii hayo kalena wareego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa si cad loo leeyahay oo loo sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada uu kusii wareejiyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, maadaama madaxweynaha lagu eedeeyey doorasho diidnimo, sidoo kale inuu joojoobay mucaaradka, dalka dib u riday, xaalad quus ahna geliyey xaaladda markaasi Soomaaliya. Haddaba waxaan warbixinteennan ku eegaynaa Xamse ma ka soo bixi karaa, sida mucaaradka qaar ay qabaan, xukuumad xilgaarsiina inuu hogaamiyo oo sidii Rooblo oo kale kursiga uu la gediyo Xasan Sheekh ama uu isagu soo saaro. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hadda ka baxay Muqdisho, isaga oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maalmihii wadahadalka ee afar jeer ka badan la isku laabtay, sida xalay Hotel Jaziira uu ka sheegay Dani, ugu dambeyn wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn intaan wixii ka dambeeya inuu Muqdisho sii joogo, uuna ku laabtay magaalo madaxda Puntland ee gobolka Nugaal ee Garowe. Dani waxa uu si cad u sheegay in wadahadalladu intii ay socdeenba tanaasulka Sheekh Shariif lagu wada hadlayay ee Xasan Sheekh maalinkii koowaadba uu doonayay inuu fashiliyo wadahadallada, sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu shaaca ka qaaday. Haddaba warbixinteenna waxaan ku eegaynaa, saaxiibayaal, oo aan kusoo gudbin doonaa haddii Alla weyne laga helo, maxay ka dhigan tahay in Siciid Deni uu ku laabto magaalada Garowe ee Puntland. Sidoo kale howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay gashay marxalad kala guura iyo loolan doorasho, loona baahan yahay in heshiis siyaasadeed oo xaaladan looga bixi karo la gaaro. Ambasador James Swan, xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa sidaas shaaca ka qaaday. Haddaba warbixinteennan qodobadaas oo dhan ayay ka kooban tahay. Waxaa kaloon eegi doonaa haddii Alla weyne ee markaasi laga helo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar afkaa ku qaaday Madaxweyne Xasan Maxamuud, Puntland oo ku dhawaaqday banaanbaxyo looga soo horjeeda muddokororsiga Xasan Sheekh oo ka dhacaya Garowe, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo iyo qeybo kale oo ka tirsan Puntland Soomaaliya. Haddii dibadbaxyadii Muqdisho dowladda federaalk ay xakameysay, mar isku mida ayay Puntland qaban doontaa baa layidhi banaanbaxyo, iyadoo oo sidoo kalena laga cabsi qabo inay ku daysadaan maamullo ay ka mid tahay Jubbaland oo Kismaayo dibadbaxyo waaweyn ay ka dhacaan. Haddaba Xamse doorka uu qaadan karo iyo xogtaas oo dhan ayaan soo gudbinayaa. Saaxiib, soo dhawow. Haddii aad naga cusub tahay, kusoo biir channelka oo hailaaw inaad subscribe soo tiraahdo, saaxiibadan usii share gareyso. Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa loogu baaqay wax u eg afgembi inuu ku sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan xalay ayuu si cad u sheegay in hal sano oo extension uu haysto ama baarlamaanku ay meel mariyeen, sharci dejintii ayagu yihiin, mas-uuliyaddii iyagu qaadayaan. Wuxuuna si cad u sheegay Madaxweyne Xasan Maxamuud in waxa baarlamaanku ay meel mariyaan sharci yihiin, laguna dhaqmayo, sida uu hadalka u dhigay. Intaas wixii ka dambeeyey, mucaaradka oo muddo ka gaabsanayay in markaasi ay tallaabo toosa qaadaan waxa ay sheegeen in aan laga yeelin Madaxweyne Xasan Maxamuud tallaabada uu ku dhaqaaqay, isla markaana dalka Soomaaliya uusan gelin karin xaalad hubanti la-aana. Mucaaradka qaar marka waxay soo jeediyeen Xamse waa nin wadaada, Xasan unbaa haleeyay mooye, Xamse xilka waa sii gaarsiin karaa, doorashana wuu qaban karaa. Ee Qaramada Midoobey aan ka gadna aragti ah in Xamse xukuumad xilgaarsiina uu sii haysto, Xasanna uu qalinkiisu shaqayn, doorashadaasna wax doora uusan ku yeelin karin, loona daayo xukuumadda, sida ay ku doodeen xubno siyaasiyiina. Xamse Cabdi Barre marka hadda waxaa leeyahay ha iscasilin, wax kale ha samayn. Xasan Sheekh daacadnimo intaad kula soo shaqayn karto waad kula shaqaysa, ee markaan ka shaqeeya dowladnimada, isla markaana iska diid amarkiisa, adiga ayay awooddaada shaqayn kartaa oo maalmo ku harsan yihiin. Ra-isul wasaare Xamse oo la magacaabay Juun bartamaheedii weli xilhayntiisu ma dhicin. Muddo sharciya ayay haystaan isaga iyo golaha wasiirada. Keliya baarlamaanka oo 14-kii dhacay iyo madaxweynaha oo 15-kii bisha dhacay unbaa mandatekooda dhammaaday dastuurkii hore marka mucaaradku ay ku doodayaan. Laakiin xukuumaddu weli waxay noqon kartaa xukuumad xilgaarsiina oo inta golo wasiiro kale laga soo dhisayo ayay markaasi xilka sii hayn karaan, sharciyadna u haystaan, waana wixii loo dhahriyo. Xamse marka waxaa lasoo jeedinayaa aragti ah in booska Xasan Sheekhba uu isagu galo oo sida madaxweyne uu u shaqeeyo, guddi doorasho isagu dhiso, teendhadii dib loogu laabto, baarlamaankii lasoo xulo, ergadii isaga ka shaqeeyo, kadibna madaxweyne sidaa lagu doorto. Madaxweynihii la doorto ee sharciyad helaana markaas uu soo dhiso xukuumad gale, isaguna ama xilka lagu celiyo ama hore uu u baxo, wixii ku dhacay Rooble oo kale. Taas ayaa la soo jeedinaya. Dadka qaartana waxay ku micneeyeen in ay tahay wax aan suuragal ahayn, Xamsena uusan ahayn nin howlkara oo shaqadaa qaban kara, islamarkaana Xasan Sheekh uu ninkan uu daacad u ahaa oo ay ku adag tahay inuu fuliyo howl noocan oo kale ah, sida dadka qaar markaasi ay ku doodeen.
Haddaba ma qabtaa aragti ah in Madaxweyne Xasan Maxamuud la xukun maroorsado, isla markaana ra-iisul wasaarihiisii shaqadii Xasan uu qaban waayey ee uu ka gaabiyey sida rumaysan uu qabto? Aragtidaas ma qabtaa? Suuragalse ma kula tahay adi ahaan in ay dhici karto? Aragtidaada, saaxiib, noo reeb. Waa mahadsan tahay. Geesta kale, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wuxuuna dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Saciid Deni ayaa Muqdisho soo gaaray 10-kii bishan May, wuxuuna isaga baxay Muqdisho 16-kii bishan, isaga oo qeyb ka ahaa wadahadaladii Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka. Habeennimadii xalay, Dani oo afka furtay oo ka hadlay hoteelka Jaziira ee Muqdisho wuxuu sheegay in Xasan Sheekh uu diyaar u ahaa 10-ka Meyba inay wadahadaladu fashilmaan. 12-ki, 13-ki, 14-ki, saddexdaa maalinaa la shiray, afar shiraa la galay, maalin ayaa laba jeer laisku soo laabtay. Micnaha intuu wadahadalku maalinkii fashilma ayaa gabaldhici laisku laabto. Xasan Sheekh la tashiyan u laabanaya afarta shirba. Dani wuxuu yidhi Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayay sidii natiijo la-aan ay ugu dhammaan lahaayeen, laakiin sabarka iyo dulqaadka Shariif ayaa lagu soo gaaray, buu yidhi intanba. Oo haddii Madaxweyne Shariif tanaasulkiisa iyo dulqaadkiisa iyo in shirka natiijo uu yeesho oo dadka Soomaaliya aysan niyad jabin ay ahaan lahayn, Dani wuxuu si cad u sheegay in wadahadalladu intaa ka horba ay burburi lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Deni. Marka hadda uu isaga duulay Muqdisho, wuxuu dib ugu laabtay Garowe oo caasimada Nugaala, wuxuuna halkaas ka bilaabayaa, baa la yidhi, dibadbaxyo. Puntland waxay qorshaysay banaanbaxyo looga soo horjeedo muddo kororsiga Xasan Sheekh. Banaanbaxyaas waxay ka dhacayaan Qardho, Boosaaso, Garowe iyo qeybo kale oo ka tirsan Mudug oo ay ugu horeyso Gaalkacyo qeybteeda Puntland. Sababtu waxa weeye in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu samaystay muddo kororsi, Danina uu kursiga rajo ka qabo, islamarkaana tani ay tahay wax aada looga xumaado, sida madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ku doodayo. Dad badan oo Soomaaliyeed iyaguna aragti ahaan way kasoo horjeedaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud markaasi uu iska sii joogo kursiga isagoo aan mandate haysan, sida ay ku doodayaan. Madaxweynuhu isagoo u hadlay wuxuu sheegay in muddo xileedkiisu uu ka harsan yahay sanad kale oo baarlamaanku ay siiyeen, islamarkaana uu haysto hal sano kale oo dheeriya, madaxweynaha sharciga ahna uu isagu yahay, sida Madaxweyne Xasan Maxamuud markaasi uu qabo. Haddaba Puntland banaanbaxyada ka dhacaya Madaxweyne Xasan Maxamuud maxay ka bedeli karaan? Aragtidaada noo reeb. Ugu dambeyn, howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay Soomaaliya gashay marxalad kala guur ah iyo loolan doorasho, sidoo kalena loo baahan yahay in la helo heshiis siyaasadeed oo xaaladan lagu maareynayo, sida Qaramada Midoobey xafiiskeeda Soomaaliya uu shaaca ka qaaday. Xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo markaasi arintan ama warqadanba isagu soo saaray, wuxuu si cad u sheegay in Soomaaliya xilligan wixii ka dambeeyey ay suuragal tahay inay dib ugu laabato chapter 7 haddii aan wax laga qaban marxaladan adag, sida uu hadalka hordhigay. Wuxuu kaloo shaaca ka qaaday in khasab ay tahay wadahadallo siyaasadeed iyo tanaasul, maadaama Soomaaliya hadda ay ku jirto marxalad adag oo u baahan in wax laga qabto. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu si cad ugu doodayaa inuu haysto sharciyad aada u badan oo markaasi wakhtigiisu weli ay wax ka harsan yihiin, halka dadka isaga kasoo horjeedana ay leeyihiin mandate-kaagii saxda ah wuu dhammaaday, isaga soo bax madaxtooyada. Haddaba xalka Soomaaliya muxuu yahay? Madaxda kursiga isku haystaan ee iskuma hayaan sidee dowladnimada Soomaaliya loo horumariyaa, dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu hayaan sidee loo badbaadiyaa, sidee wax soo saarka dalka loo kordhiyaa oo beeraha iyo khayraadka uga faa'iidaysanaa. Intaa oo dhan kama hadlayaan. Danahooda, danaha caruurtooda, kursiga inay ku fariistaan, hanti inay samaystaan, maalqabeeno noqdaan, danahooday ka hadlayaan. Dalkan marka iyo dadkan Soomaaliyeed yaa u maqan? Ra-iisul Wasaare Xamse oo la leeyahay hadda dalka isaga ha badbaadiyo, isagaa sharciyad haystee, ma noqon doonaa nin kasoo dhalaala doorka ay ka dhex arkayaan mucaaradka oo qaarkood ay leeyihiin Xamse waa nin wadaada, wuxuuna qaban karaa shaqo ah in Soomaaliya xilligan ay badbaado? Xamse ma yahay nin Soomaaliya badbaadin kara? Ha ilaawin, saaxib, inaad nagu soo biirto. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkan ila daawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan si weyn u cambaareeyo. Maalmahan waxaan maqlaynay hadidaad iyo cagajuglayn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaaneysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u miclisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen.
Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay kawaantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, idinka oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aada ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo habla Soomaaliyeed oo ubadkiinni ah. Waxaa lagu kharash gareeyey canshuurtii aada idinku bixinayseen. Waa hanti idinku aada leedihiin oo ay tahay inaad ilaashataan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay yaynan inooga waxyeelaynin, oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan cagajuglaynta amniga ka dhanka ah runtii magaaladan ka wada, waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, haddii aad xukun doonaysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka, laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin. Waad garanaysaan jidka loo maro. Midkanaad hadda aada ku cagajuglaynaysaan ma aha mid ku habboon, ma aha mid ku wanaagsan, idinkana idin qalma ma aha. Haddii aad xukun doonaysaan, jidka loo maraayay waa midka wadahadalka, waa gogasha taalla ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashaas imaada. Waad ku mahadsantihiin inaad marar hore runtii aad timaadeen, laakiin mararkii hore ead gogashaas aada imaanayseen, nasiib darro, waxaad imaanayseen idinka oo aan talana wadin, tala raacna ahayn. Markan waxaan rajaynayaa inaad gogashaas si buuxda uga soo qayb gashaan idinka oo ama tala wada ama tala raaca. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladda federaalka airportka Doolow uma xidhna. Waxaan rajaynayaa in si deg dega loo furo airportka, isla markaana loo furo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka kale ee dadka Soomaaliyeed martida u ah, si mashruucan u hirgalo, si dadka reer Doolow ay xorriyad ay xaq u leeyihiin inay safraan meeshay rabaan inay aadaan, inay dadkaas Soomaaliyeed inay helaan oo dhib badan ka haysto airportkaas runtii inuu xidhan yahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa dowladda Soomaaliya uma xidhna. 10 jeer in ka badan ayaanu u safarnay, u tagnay in la furo airportkaas. Rajo weyn baana ka qabnaa in airportkaas la furo, waana la furaya Ilahay idinkiis. Waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee meel kasta ku nool ee la daalaadhacaya inay ubadkooda u helaan nolol aasaasi ah oo waxbarashadu kow ka tahay, caafimaadka ayna ku jirto, dee noloshoodii waxay ay cuni lahaayeen, waxay xiran lahaayeen, oo aan shaqada haysanin laakiin la daalaadhacaya. Arday kasta oo Soomaaliyeed oo waxbarasho u baahnaa laakiin duruufi haysato oo aan helin, wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay shaqo helaan oo aan shaqo haysanin, waxaan leeyahay rajadu way soo dhowdahay, rafaadkuna wuu dhammaan.
Muddaad nolol raadisaye, muddaad nolol raadisaye, dhowaan baad raaxo geli. Marka kulligiin aad iyo aad baa.